Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Dr. Maxamuud Maxamed Ciise. Waxaan ahay general physician ama dhakhtar cudurrada guud oo ka howlgala goobo kala duwan oo caafimaad. Waxaan doonaya inaan idila wadaago inaan Grand Online Academy ka bilaabayo course-ka pharmacologyga ama barashada daawooyinka. Pharmacologygu waa barashada daawada iyo saameynta ay ku leedahay qeybaha kala duwan ee jidhka. Haddaba haddii aad tahay qof baranaya caafimaad ama nurse amaba midwife ama dhakhtarnimo baranaya, pharmacologygu ahmiyad gaara ayuu ku leeyahay. Waxaanan awoodda ku saari doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee daawooyinka la isticmaalo oo dhan, inagoo sheegi doona dawo kasta iyo saameynta ay jidhka ku leedahay, xanuunada lagu daweeyo iyo waxa weeye side effectska ama dhibaatada ay dawadaasi qofka ku keeni karto. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa drug interactions, dawooyinka saameynta isku leh ama waxa weeye ay tahay inaan la wada qaadan iyo wixii taxadira dheeraada ee loo baahan yahay. Haddaba haddii aad tahay qof baranaya caafimaadka, waa fursad aad u qaaliya. Adigoo gurigaaga jooga oo aan meelna u bixin ayaabaad si wanaagsan u baran doontaa pharmacologyga ama barashada qaybaha kala duwan ee daawooyinka. Course-kan inta aan ku guda jirno waxaa lagu soo diri doonaa videos sharaxaya casharadii oo si faahfaahsan markaa loogu sheegayo dhammaan waxa aad baranayso. Sidoo kale notes kooban oo si wanaagsan kuu fahamsiinaya pharmacologyga ama daawooyinkii, iyo waxa weeye self assessment aad ku baranayso, isku tijaabinayso naftaada. Waxaa sidoo kale jiri doona imtixaano waxa weeye aan dhigi doono, lagaa qaadi doono marka qayb kasta aan soo gabagabayno. Course-ka waxaad lagugu bari doonaa muddo kooban oo aad weliba si fiican u fahmi doonto dawo kasta oo la isticmaalo, oo ay ku jiraan xataa kuwa ugu dambeeyey ee markaa waxa weeye adduunyada laga isticmaalo. Course-kani waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay qof kasta oo baranaya caafimaadka, waayo haddii aad baranayso caafimaad, daawadu waxa weeye waa meelaha ugu muhiimsan ee waxa weeye qofka bukaanka ah amaba aad wax ku yeeli karto ama aad wax ugu tari karto. Marka waxaan aad idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waa fursad qaali ah inaad ka faa'iidaysataan course-kan oo aan markaa si wanaagsan idinku sharaxi doono, idinku faahfaahin doono barashada daawada. Qof kasta oo doonaya inuu barto dawada si wanaagsan ayaabuu u fahmi doonaa. Haddii aan qaybo gaara idinka sheego daawooyinkaan ku baran doono intaynu course-kan ku jirno, waxaa ka mid a tusaale ahaan dawooyinka dhiigkarka lagu daweeyo, oo iyaguna ah classes ama groups aad u balbalaadhan, innaga oo mid walba sheegi doona sida ay blood pressureka ama dhiigkarka hoos ugu soo daadejinayso, saameynta gaarka ah ee qofka ku leedahay, iyo waxa weeye cudurrada gaarka ah ee markaa dawo kasta lagu daweynayo. Sidoo kale waxaa ka mid a dawooyinkaynu baran doono kuwa lagu daweeyo macaanka. Maaha labadaas oo keliya, laakiin dawooyinku intaa way ka ballaadhan yihiin, laakiin waa xanuunada commonka ama inta badan dadkeena ku dhaca oo aan tusaale usoo qaadanay. Intaan course-ka wadno waxaa jiri doona sessions online ah oo waxa weeye ardaygu wixii su-aale uu qabo aan soo fadhiisan doono, anigoo uga jawaabi doona, wixii aan u fahmina si fiican ugu sharaxi doona ee uu markaa su-aal ka qabo. Course-ku markuu dhammaado waxaa la bixin doonaa shahaado imtixaan kadib marka imtixaanka la qaado oo ardayga lagu tijaabinayo inuu fahmay wixii uu soo bartay oo dhan. Marka imtixaanadu waxay noqon doonaan mid mid ah oo dhexda ku jira iyo imtixaan final ah. Markaynu labada imtixaan kadib ayaa qofka ardayga waxaa la siin doonaa shahaadadii markaa kama dambaysta ahayd. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen, si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Grand Online Academy, kusoo dhawaada course-ka pharmacologyga ama barashada daawooyinka oo aan idin bari doono anigoo ah Dr. Maxamuud Maxamed Ciise. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you very much.